بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Adiladii kii ugu dambeeyey ayuu halkan Sheekh Islaam Taymi ku gabagabaynayaa, wahuwa alictibaar. Waxaan soo marnay alkitaab wasunna walijmaac. Ictibaarka waa kana, alictibaar huwa alqiyaas weeye. Ayib, waa inaad shayga aad garab dhigto ood ku waana qaadato ood ku fiirfiiriso ayaa ictibaarka laga wadaa. Ictibaarkuna af Soomaali ahaan wuxuu noqonaya tixgelin, shayga in la tixgeliyo, wax laga soo qado, macno loo yeelo ayuu noqonaya. Ayib, masalada marka ictibaarka hadda wuxuu kaga hadli doonaa waa dimiga iyo ahlu kitaab kaga hadlaya, dadka cahdiga ku jira. Ama muslimiinta waa arki doonaa. Muslimiin hadda halkan ku wuxuu yihi ama alictibaaru. Marka waxaa la isweydiiyaa oo usuul fiqiga la isweydiiyaa, lagana yaabo dee inay dadka qaarkood aysan ku baraarugin, qiyaasku ma daliil min adilati sharciga mise waa ariiq min turuq alistinbaat? Macnaha qiyaas markaad ka hadlayso, ma adilada kitaab iyo sunno iyo ijmaac baa afar looga dhigahaya oo usuul arbaca la odhanaya, mise usuul arbaca waxaa la odhanaya alkitaabu wasunna walijmaacu wastisxaabu alxaal, afartaasa laga dhigahaya oo baraa dimi wixii loo yaqaanay. Khilaaf baa ku jira. Wadaadadu qiyaaska qaabna waxay geliyaan adilada sharciga geliyaan wey, alusuul alarbaca, alkitaab wasuna walijmac walqiyaas bay ku leeyihiin. Wadaadna waxay ku leeyihiin alkitaab wasuna walijmaac waistisxaabu alxaal. Hadihi hiya adilat alarbaca. Qiyaaso maxaa tahay? Qiyaasku waxaa weeye ariiqun min turuq alistinbaad walfahmi wey min anusuus, alfaada sida wax lagula soo baxo, qaabka wax looga keeno weeye, ee daliil ma aha, lianna wuxuu xuskan yahay daliil min alkitaab wasuna buu xuskan yahay, marka daliil ma aha. Wadaadana halkaasi mare. Midaad tiraahdaba waxaa la isku waafaqsan yahay qiyaasku inuu yahay baab muhiim ah oo qofka faqiiha uusan ka maarmin iyo mufasirku ayaa la isku waafaqsan yahay. Ayib, marka Sheekh Islaam Ibn Taymiya hadda midaad martaba, labadaba midaad martaba waa ku adeeganaya. Haddaad tirahdo waa daliil madax bannaana, aayad Qur'aan iyo xadiis buu xuskansan yahayna, waan ku socona, daliil baan ka dhigan. Haddaad tiraa min ariiq istinbaad weeye, adilada wax looga fahmaa iyo alfaadda wax looga fahmaana, alfaadda wax loola soo baxaya, labadii waa maraya. Axaduhum wuxuu yihi ama alictibaaru, soomaha qiyaaskii iyo tixgelintii, fa min wujuuhin, wajihi qaabo buu ahaaday. Fa min wujuuh, casharata wujuh buu sheegi doonaa Shekh Islam Taymiya, 10 wajihi ayuu sheegi doonaa. Ayib, marka tilka casharatun kaamila ayuu kaga dhigi doonaa weeye. Ayib, wuxuu yidhi axaduha, midkeed waxaa weeye anna cayba, in la ceebeeyo, la caayo, diinana, annaga diintanada, iyo washatmu nabiyina, nabiganaga in la caayo, mujaahadatun, waa dagaalan weeye, lana annaga lala dagaalamahayo, wa muxaarabatun, iyo xaq iyo colaytan la kula jiro. Nebiga innaga in la caayo mujaahadatun weeye, annaga in lala dagaalamay weeye. Ayib, wa muxaarabatun, in lala xarbiyey weeye, gaashaanka naloo daruuray. Fa kaana wuxuu ahaaday sabigiiyo shatmigu, fa kaana shatmu weye iyo cayb ama caybta u celiya, fa kaana cayb wuxuu ahaaday naqdan, mid burinaya, lilcahdi, ballantii, kalmuxaarabati, sidii dagaalankii oo kale, bilyadi, gacanta lagula dagaalamo. Wa awlaa, waana ka sii horeeyaaba. War gacan in lagula dagaalamo iyo in lagu caayo, in lagu caaya sii horaysa, waa ka sii horaysaa. Yubayinu dalik, taa waxaa kuu caddaynaya qowluhu, alla qowlkiisa uu yidhi: wajaahiduu, ku dagaalama, biamwaalikum, maalkiina ku dagaalama, wa anfusikum, naftiina, fii sabiilillah, ilahay jidkiisa ku dagaalama, alla uu yiri. Waljihaadu, buu Sheekh Islaam Ibn Taymiya, fi nafsi marka laga hadlaya, aljihaadu binafsi maxaa laga wadaa? Waa in kuu fasiro. Waljihaadu fi nafsi yakuunu bilisaani kamaa yakuunu bilyadi. Jihaadka lagu leeyahay wajaahiduu bianfusikum waxaa laga wadaa jihaadu bilisaan wa jihaadu bilyad, gacanta inaad qaadaa laga wadaa. Ayib, sidaa daraaddeed buu nabigu alay sla Xasan bin Thaabit wuxuu ku yidhi: uhjuhum wahaajihim. Nabi Maxamed alay slam, Xasan bin Thaabit mambar inta loo dhigay masaajidka yaa waxaa la yidhi gaalada cay oo u gabay oo Ilaahay waxaa kula jiray Jibriil, Jibriil baa kula jira. Marka carabka in lagu dagaal, nabigu wuxuu yidhi Xasaan gabaygiisa wuxuu uga daran yahay min annamli, leebabka iyo warmaha lagu ganahayo Quraysh iyo gaalo waxaa kaga culus buu yidhi tixda gabaga uu ku ridahayo Xasaan ibnu Thaabit uu ku ridahayo. Ayib, annaga reer Qureysheeda laba Xasaan baan leenahay, Xasaan ibnu Thaabit iyo Xasaan ibnu Xuseen ibnu Aadam baan leenahay. Labada Xasaan, Xasaan thalith ma jiro oo Quraysh ka dhashay. La soco, labada Xasan, Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Xuseen, waa kuu sheegay, laba Xasaan saddexaad ma jiro. Walwajhu thaani, wejiga labaad waxa weeye annaa annagu wain aqrarnaahu aaman ku qirnay, annaa annagu haddaan nahay mu'miniin, wain aqrarnaahum aaman ku qirno oon u ogolaana calaa maa yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin oo min alkufri, gaalnimo ah, wixii gaalnimo ay ictiqaadsan yihiin aaman ku qirno oo u daynay, fa huwa asagu iqraarun, waa qirid weeye lagu qiraaro loo daynayo, calaa maa yudmiruunahu, waxay qarsanahayaan, calaa maa yudmiruunahu ay maa yukfuunahu, waxay qarsanahayaan oo min alcadaawati, cadaawadu, wixii cadaawaday qarsanayaan waa ku qiraynaa, waa u daynaynaa, annagu uurkooda baarbaari mayno. Wa ama idhaaru sabbi, In la muujiyo caydii lilaahi alla la caayo, walirasuulihi la caayo, wa diinihi la caayo, fa huwa sabigaas iyo idhaarkaasu muxaarabatun, waa dagaalan weeye. Fa huwa idhaaru sabigu muxaarabatun weeye oo tanqudu alcahda, cahdigana burinaysaa. Marba haddaad cay muujisay, maxaa noo haray? Dagaalka inaad gacanta noo qaada iyadaaba ka daranba, waxay ku dhaanta ma jiro. Alwajhu thalith, wejiga saddexaad, ana mutlaqa alcahdi, cahdiga mutlaqa, waxun cahdiga lagu sheegay. Waxaa jira mutlaqu shayi wa shay lmutlaq, waa ina kala fahamto aliimaan lmutlaq wa mutlaqu liimaan. Huna halkan maxaa laga wadaa? Alcahdu lmutlaq wa mutlaqu lcahdi maxay kala yihiin? Midna waa mid dhammaystiran, midna waa mid un shay wax laga sheegay. Ayb, marka ana almutlaq alcahdi, waxyaalaha un cahdiga lagu sheego, hadda saas ka wada, ana almutlaq alcahdi ee cahdiga waxa lagu sheegay ballanta, alladii kaasoo baynana annaga dhexdanada iyo baynahum dhexdooda ahaa, yaqtadii wuxuu keensanaya oo wacanahaya codsanaya an yakufuu inay ka istaagaan can idhaari inay muujiyaan aacni washatmi wey, can idhaari acni washatmi, inay muujiyaan oo bannaanka usoo saaraan inay diinta duraan iyo inay caayaan wey, nebigana duraan ama caayaan. Kamaa yaqtadii siduu u keensanayo cahdiga ballantu u keensanayo alimsaaku inay ka istaagaan oo ka joogsadaan, alimsaak atawaquf waa inay ka istaagaan can safki dimaa'i, dhiigganaga inay daadiyaan waa inay ka joogsadaan. Dhiigganaga inay daadiyaan waa inay ka istaagaan. Siday dhiigganaga inay daadiyaan uga istaagahayaan ayay inay diintanada nebiganaga caayaan uga istaagayaan, ballanna u qaadahayaan. Bal iskaba dhaafa buu ku yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiye, asabu caydu ayaa acdamu ka weyn weeye, ama bal isabu caydiiba acdamu ka weyn min safki dimaa'i, dhiig in la daadiyo, in diintaada la duro, kitaabkaaga la duro, nebigaaga la caayo, Ilaahay lagugu caayo ama lagu horcaayo maalin walba, taasaa waxay ka weyn tahay dhiiggaaga la daadiyo. Annaga laakiin agtanada waxaa weyn masaajid la xiro iyo madarase la xiro iyo macallin xoogaa la camajoojiye iyo waxaas maxaa la yidhahda, gabar la indhashareer ma xiran kartid iyo annaga ayuma acdam cindana ayuha aljamaaca? Wadaadadana kee weyn? Isma dhawa. Wadaadadana agtooda 100% waxaa weyn in Ilaahay la caayo oo rasuulka la caayo oo diinta la caayo oo wax walba la hikaadiyo. Waxaa ka weyn masaajid Faransiiska ku yaalla in la yidhahdo muslimiintu kuma tukan karaan. Hada acdam cindahum sheekh. Marka waxay leeyihin intii masaajidka nala ka xidhi lahaa waxaan u dulqaadanaynaa nebiga ha la yska caayo. Ayuma acdam ninkaan weydiinaya? Isma dhowa. Xataa waxay yidhahdaa musaawaad kama dhicin, 40% iyo 60 xataa ma kala aha. Waxay ku leeyihin 100% mutlaq waxaa weyn masaajidkaasaa ka qiimo badan iyo madarasadaas iyo macallin maxaa la xiray. Marka sheekh meelba kama hadlayna, sheekh, isku iimaan iyo isku diinba marka qaarkood maba ahin baa maxaa la yidhaha kugu soo dhacaysa. Marka Sheekh Islam wuxuu ku yiri bal sabu acdamu min safki dimaa, in la caayo diinta la caayo oo nebiga la caayo, kitaabka la caayo, acdamu min safki dimaa, dhiigga muslimiinta oo la daadiya kaasaa ka weyn, sabigaa ka weyn wey. Ayib, maxaa dhacay? Liannanaa annagu wuu yiri, lianna annagu nabdulu waan bixinaynaa. Qiyaas buu rabaa, ilaa baab qiyaas baa lagu jiraa, qiyaas iyo caqli hore wax kuu fahansiiyo. Lianna annagu nabdulu waxaan bixinaynaa wey, nucti waxaan bixinaynaa, wanadfac aan bixinaynaa almaala maalka, xoolaha, hantida iyo wanafsa naftiiba waxaan ku bixinaynaa calaa an nucazira inaan sharafno oon u gargaarno oon weynayno oo qawiyeyno alrasuula rasuulka wey, wa nucadimahu aan weynayno, wa yaclu diinu diintuna uu sarreeyo ayaaba waxaan ku bixinaynaa naftii iyo maalkiiba. Maxaan u dhimanaynaa? Wacajibtu ilayka rabbi litardaa maxaa u leenahay? Maxaa dadku nooga baaba'aya? Maxaa mujaahidiin ay u dhimanaya? Maxaa 90 iyo dhowr saxaabi ay Uxud ugu shahiideen? Nebiga in la difaaco, diinta in la difaaco. Maandhahan hor intaan dhiman lahayn iska jooga, nimankan Madiinaha iska soo galeen, meelo xoogaa iska billiqaysteen, timirtaa iska qaateen, nin hadday dilaan ha dileen, ha la yidhahdo kabacdi way naga noqonayaan. Ma jirta sheekho, waa inaa wax fahamto. Ayib, wuxuu ku yidhi wahum gaaladuna yaclamuuna way og yihiin daalika, hawsha way og yihiin min diinina daalika oo kee ah in shatmiga inna la caayo oo diintanada la caayo oo nebiganaga la caayo inuu inala dila uu ka sii daran yahay way og yihiin. Yaqiin bay ku fadhiyaan, kutubtooday ku og yihiin, culimmadooday ka og yihiin, indhigaadkooda og. Caadada iyo curfiga bini aadamka lagu yaqaanaa ninka ku dila iyo ninka ku caaya, ninka ku dila inuu roon yahay, ninka ku caaya uu daran yahay. Hum yacrifuun, way garanayaan, wahum yaclamuuna dalika min diinina, diintanadana way ka ogyihiin sidoo kale. Faidaa khaalafuu, oo diintanada maxay ka ogyihiin? Diintanadu inaysan ogolayn nebiganaga in la caayo, Ilaahay in la caayo, kitaabkanaga in la caayo, Qur-aanka in la caayo, muslimiinta in la caayo, inaan diintanada ogolayn way ogyihiin, yaqiin bay u hayaan. Ayib, wahum yaclamuuna dalik min diinina. Faidaa khaalafuuhu, hadday khilaafaan diintii, intaqada waa burahayaa weeye cahduhu ee cahdu man khaalafahu, intaqada cahduhu, Intaqada cahduhum in la yidhahday ahayd, laakiin sheekhu wuxuu yidhi, mukhtasirku wuxuu ka dhigay faidaa khaalafuuhu, diintii hadday khilaafaan iyo waxay ka ogaayeen, intaqada waa burahayaa man khaalafa wey, ciddii khilaaftay diinta, cahduhu, cahdigiisu waa buraya, madaxa lagu dhufanaya. Alwajhu raabic, wejiga afraad waxa wey ana alcahda, meeshaas waxay ahayd Sheekh Islam Taymi wuxuu ka dhigay ana almutlaqa alcahda, meesha hadda tii hore ana almutlaqa cahda bay ahayd, tanna wuxuu ka dhigay ana alcahda almutlaqa, cahdiga dhammayska tiran. Sheekhu inuu gooyana ma ahayn, lianna macno weyn baa ku xirnaa. Tii hore waxay ahayd waxyaalaha cahdiga lagu magacaabay wejiga saddexaad. Wejiga afraad waxaa weeye cahdiga dhammaystiran, shuruuddiisa iyo arkaantiisa dhammaystirtay wey, oofsan, wax walba laga wada hadlay, wax walba laysu sheegay, shuruuddii lagu qoray. Tusaale ahaan la yidhi shuruudda waxaan la gelayna waxaa ka mid a nebigeennaga inaynaan caayin, waa ogolaanay. Diintanada inaanan caayin, waa ogolaanay. Kitaabkanaga inaynaan wax ka sheegin, waa ogolaanay. Gabdhaha muslimiinta inaynan faduulin, waa ogolaanay. Shay walba gooniisa in loo sheego, ayaguna ay feermeeyaan. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alcahd almutlaq, cahdi dhammaystiran wey, 100% wey. Hadhow wax kasta waa mansuus wey. Ana alcahda, cahdigi waxa wey alladii kaasoo caahadahum uu ballan kula galay calayhi dushiisa Cumaru, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, qad bayana wuxuu caddeeyey wey cahdigaasu fiihi dhexdiisa wuxuu ku caddeeyey, ama qad bayana wuxuu ku caddeeyey Cumaru fiihi cahdigaas wuxuu ku dhex caddeeyey daalika, hawshaa uu ku caddeeyey. Oo daaliku maxay tahay? Nebiga haddaad caydaan, diinta aad caydaan, intaqada cahdukum waxalla dimaa'ukum wa amwaalukum. Wuu caddeeyey, nas buu ugu qoro meesha, ayaguna waxay dhaheen waa ogolnahay, saasay dheheen. Qad bayana Cumar wey fiihi fi lcahdi buu ku caddeeyey daalika, hawshaas ku caddeeyey. Wa sharatahu, wuuna ku shardistay, wuu ku shardistay shardi iyo cahdi ballan buu kaga dhigay calayhim dushooda wey, shardi iyo ballan buu kaga dhigay inay dadka muslimiinta marti sooraan, inay soo dhoweeyaan, wejiga inay u furaan, inaysan sanamkooda iyo asnaamtooda bannaanka usoo saari karin, inaysan naaquuskooda garaaci karin, kiniisadooda inaysan kor u qaadi karin, guryo daba howlahaasna way feermeeyeen. Kamaa rawaa, siduu wariyey daalika hawsha ayadaa waxaa wariyey Xarbi baa wariyey, Xarbi ibnu Ismaaciil Alkirmani ayaa wariyey, biisnaadin saxiix buu ku wariyey, can Cabdiraxmaan ibnu Hanmi buu ka wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Hanmi Alashcari ayuu ka wariyey, waa nin taabici ah oo Cumar ibnu Khadaabna wax ka wariyey. Taabici waxaa weeye kabiirow, marka Cumar ibnu Khadaab iyo kayrkiisba min asaxaaba iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ayuu wax ka wariyey wey. Marka waa nin taabici oo faqiiha oo reer Shaama wey, oo imaam ah, caalim ayuu ahaa. Marka ninkaasaa wariyey. Marka hawsha hawl laisla ogyahay wey, hawl laisla ogyahay, meel bay ogyihiin wey, hawl ay kala dhaxleen oo waraaqaha ugu qoran wey. Markii hawshaa ninkii ka baxaa waxaa wey dhiiggiisaa bannaanay, cadis waa burhaya. Alwajhu alkhaamis, wejiga shanaad waxa wey ana alcaqda, caqdiga iyo ballanta maca ahli dimmati, dadka ballanta ku jira lala galahayo, waxaa weeye calaa an takuuna inay ahaato addaaru, daarta iyo dhulku inay ahaato lana annaga waa inay noo ahaato. Masalada waa inaad fahamta sheekhu, masale muhiima wey. Wadaadda Soomaalida baa ku baaba'ay, wadaadda Soomaalida waxay kala fahmi waaye xataa takfiirka laftood meelay ku baabayaan bay ka mid tahay. Salafiya inkaar qabto laba dhinac ba ugu baaba'een wey. Qola waxay dhaheen daarta gaalada, daar gaala, qofkii gaala ku hoos nool iyo murtadiin, isaguna waa murtad. Takfiir iyo khawaarij baa ku baaba'ay. Marka waa inaad fahamta sheekhu. Ayib, salafiye kale xagee u antaraare mataqaana oo u ganta faruurmeen oo inkaar ugu dhac dabagelis ugu baxa? Waxay dhaheen waddamada gaalada oo muslimiintu ku badan tahay waa daarul islaam weeye, daarulmu'miniin weeye. Xukunkan ka talinaya iyo Mila Sanaawi iyo waxba fiirin mayno, daarulmu'miniin weeye. Dhinac walba waa loo bariiqanaya, laakiin waa inaad fahamto ragga ayaga ah waa ilma adeeradii, waa Soomaali, waa kayrkeed, waa inku caqli, waa inku da'dii inka weyntii inka yarayd wey. Maxay ku qaldameen mataqaanaa? Waxa ugu weyn ay ku qaldamaya waxaa weeye oo ugu darano waa taqliid. Waa inay wadaadda iska taqliid, wadaad baayiri iska taqliidinaya. Labo, waxyaalaha kale oo ku lumaya waxaa ka mid ah atacasub, inay tacasubayaan jamaaco iyo urur iyo kutub gooniya iyo rasaa'il gooniya iyo manhaj gooniya iyo wax meel lagu qortay u tacasubhayaan. Inuusan ninkaanu madax bannaanayn, nin xor ah, madax bannaan, istikhyaar leh, diinta fahmaya, asagu Ilaahay wuxuu ku ogyahay iyo nusuusta baaranaya, shabkaxsan ay socon uusan ahayn. Yuu u xiran yahay? Wadaaduu meel uu xiran yahay, mushaar bay siiyaan, jaamacadday ka bixiyaan, gabar bay guuriyaan, xidid buu leeyahay, waa ilmo adeerado, waa qol iyo talaa qaraabo, waa isku jifo, waa isku bilaasa wato. Maxaa kaloo wada mataqaanaa oo iyana waxyaala khatarta sigale ka mid ah? Fulaynimo. Fulaynimo. Hadduu yidhaahdo waddankan aan jooga waddanulxarbi, baasaboorka lagala noqonaya, masaajidkaa laga xirahaya, madrasada laga xirahaya, cumro ma aadi karo. Wuxuu leeyahay bedel islaam beledkaan. Hawlaha marka nimankaa isugu qoofalan waa inaad fahantaa meelaha balaayadu ay ka aloosan tahay, ila balaayadu ka aloosan tahay. Ayib, marka maxay tahay ana alcaqd cahda? Waxa wey kitaab baa jira Uu qoray mid diin laawo ah, laakiin hadda sheegi maayo iyo magaciisa wadaadkaas midda sheegi maayo, waa iska tagay in lagu fidnoobin. Ana alcahda caqda waxaa weeye maca ahli dimma, dadka dimadii ballanta ku jira, calaa an takuuna waa inay ahaato addaaru, dhulka iyo daartu waa inay ahaato lana mu'miniin haddaan annaga iskale. Dhulka gaaladu ay degan tahay haddaan qabsanno, naxnu annaga iskale, hiya diyaaruna. Annagu meeqaan nahay? 1000 nin haddaan nahay oon qabsano New York, kunka dhulkaas muslimiinta iskale. 1 millionka iyo 100-ka bilyan oo ku nool waa annaga inaga hor shaqayna, dhulkana muslimiin baa iskale. Saa wax u fahamto, Indonesia meeqa milyan wey? Indonesia waa waddanka muslimiinta ugu ballaaran, soo maa? Waddanka muslimiinta ugu ballaaran markii Hindiya dadka ku jirtaa, laakiin waddan jamhuuriyad markii la yidhaahdo, waddanka ugu ballaaran muslimiinta. 3000 oo nin oo Holland u dhashay, Holland baa gumaysatay. Holland meeqay leegta mataqaana? Daawo Luuq iyo Balaxa intaa la eg tahay. 3000 oo ka socotaa gumaysatay. Dadka intaasa dhowrka 400 oo milyan ah, 200 milyan kun. Markii la beriyey, 3500 oo askari baa haysatay, xukumaysay. 3000 oo askari, 3500 baa xukumaysay. Markay saas tahay oo awoodda iyo suldada iyo qaadiga iska leedihin, hiya daarul kufri wey, lanno yaa ka talin calanka ka babanay? Calanka Holan wey, inay fahmto. Laakiin 3000 oo askari hadday qabsato beled gaalo oo tawxiidku ka babado, waa beled muslim, annagaa iskale. Waa intaa waa inaad fahanto. Laakiin hadday takfiirku galan, dhinac kalead u biyo shuban. Haddii irjaa ku gala iyo tajahuna, dhinac kalead u biyo shubanaysaa. Dhinacna haw daadin ee toos u bax, kutubtana akhriso, diintana fahmo. Ayib, marka annaga daarta iskale wey, lana annaga noo soconaysaa daar. Tajri waxaa ku dureersanaysaa fiiha, daarta waxaa ku soconahaya axkaamu lislaam, islaamka xukunkiisaa ku soconaya. Kana dil, kana daa, kana siib, kana saar. Xukunka soconaya, farta soconaysa waa annaga wey, annaga ku soconaysaa. Ayib, wa calaa annahum ayaguna sidoo kale, wa calaa annahum ayaguna dushooda inay ahaatay, wa calaa annahum ahlu saqaa, inay yihiin dadkii dulliga, wa dillatin iyo liidnaan wey. Sidoo kale waxaa heshiisku yahay inay ayaguna ahlu saqaar yihiin, dadkii dulli u saaran yahay, dillana ayina dulli ayuna liitaan wey. Ayib, wa calaa annahum ayagu inay yihiin ahla saqaarin, inay dul iyo liidnaan ay saaran tahay, wadillatin hoosayn iyo dulli inuu saaran yahay wey. Calaa haada, sidaa daraaddeed oo axkaamta in dhulka annagu aan leenahay, axkaamta annagu ku soconayso, ayaguna ay yihiin ahlu saqaari wadilla ay yihiin, ayaa cuhiduu ballan lagula galay, wa suulixuu, heshiisna lagula galay. Sulxi silmi baa lagula galay. Calaa haada, xaaladdu inay saa tahay, ayaa cuhiduu ballan lagula galay, cahdi lagula galay, wa suulixuu, sulxi iyo nabadgelya lagula galay. Ayib, faidhaaru shatmi, marka inay muujiyaan cay, faidhaaru shatmi rasuuli, rasuulka inay caydiisa muujiyaan, iyo waطacni inay duraan fi diini, diinta ay duraan, yunaafi wuxuu nafyinahayaa oo diida meesha ka saaraya kownihim ahaanshadooda ay yihiin fii sakaari, dulli ay ku sugan yihiin, iyo wadillatin iyo liidnaan iyo hoosna ay kusugan yihiin bay ka hor imaanaysaa. War nebiga nagi inay caayaan oo caysi muujiyaan, howlahaas o dhan bay ka hor imaanaysaa. Nimanku waa ahlulciza walmanaca walquwa wey. Marka ma ahludulliba ma arka markaa iyadaa. Alwajhu saadis, wejiga lixaad waxa weeye ana Allaha alle farada, wuxuu farad yeelo, waajibay calayna annaga dushannada, muslimiin iyo mu'miniin haddaan nahay, tacziira rasuulihi. Tacziir macnaha rasuulka in la xoojiyo, tacziir macnaha rasuulka in la sharfo, la weyneeyo, la qadariyo, tashriif ayaa Ilahay farad yeelay. Tacziira rasuulihi, rasuulkiisa in la qadariyo, wa tawqiirihi in la weyneeyo, wa nasrihi, rasuulka in loo gargaaro, wa mancihi, macnaha wa nasrihi calaa man yu'dihi, in looga gargaaro ciddii dhibaysa, wa mancihi, nabiga in laga manciyo, calaa man yactadi calayhi wayadcanu wayashtum, ciddii durayso caayaysana looga manciyo, yacli carabka lagu dhufto iyo madaxa lagu dhufto, wa ijlaalihi, nabiga in la weyneeyo, nabiga in la weyneeyo, la karaameeyo, wa tacdiimihi, nabiga in la weyneeyo. Wadaalika, hawsha ayada ah, howlahan kuu sheegay oo dhan, oo tacsiirkiisa iyo tawqiirkiisa iyo nasradiisa iyo manciisa ijlaali tacdiimi, yuujibu wuxuu waajibinayaa sawna in la ilaaliyo oo la dhowro, sawna in la dhowro buu keensanaya cirdihi, nebiga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa, bikulli ariiqin, ariiq kastoon awoodno, muxaadare aan jeedino, mudaharaad aan u soo baxno, kitaab aan akhrino, qofka oon dilno, telefishinka oon ka hadalno, bikulli ariiqin. Marka mudaharaad lama soo bixi karo, waa la derderay wey. Bikulli ariiqin baa loo gargaaraya. Halkaas waxaa ku jabay hee, waxaa la yidhaahdaa salafiyatu, waxaa ku jabtay jahmiya walmurji'a ayaa ku jabtay.
Bikulli ariiq, ariiq kasta oo shareecadu ay ogoshahay oo aayad ku tusay, xadiis ku tusay, qiyaas muctabaru ku tusay, wax ceeb oo kalena aysan ku jirin ayaa loo gargaaraya. Ayib, alwajhu saadis saabic, alwajhiga toddobaad waxa weeye ana nasra rasuul sala allahu alay slam, nabiga loo gargaaro, fardun calaynaa, farad buu nagu yahay wey, farad buu nagu yahay wey. Maxaa dhacay? Liannahu min atacziiri, nabiga oo la sharfo oo la xoojiyo oo la tacdiimiyo, wa huwa min acdami aljihaad. Oo fiirso, Sheekh Islam Taymiya muxuu ku yidhi? Liannahu min tacziiri rasuuli, liannahu min tacziiri weeye, min atacziir weeye, wa huwa min acdami aljihaad. Nebiga oo loo gargaaro oo loo hiiliyo waxaa weeye min acdami aljihaad, kii ugu weynaawo. Marka in nimanka joornaalka qorahaya iyo edabdarada nimanka samaynaya laga takhalluso waa min acdam aljihaad. Qofka meesha ku dhintana oo lagu dilo saa lagu dilana waa min acdam shuhadaa. Waa inaad fahamta qiyaaska. Baabul qiyaas baa lagu jiraa moogta, usuul fiq baad baranaysaa, qiyaas baa lagu jiraa. Haddii lagu yidhi nebiga oo loo hiiliyo oo la difaaco waa min acdam aljihaad, man daafaca rasuul calayhi salaatu wasalaam wa qutila haakada fahuwa min acdami shuhadaa cinda almuslimiin wa cinda Allahi caza wajal. Qiyaaska waa inaad fahanto, qaabka wax loo dhigayo waa inaad fahanto. Haddii baabka laguu bilaabo waa inaad, maxaa la yidhaha, adigu aad duruqsan karto, waa inaad duruqsan karto ood hawsha ballaarsan karto. Ayib, waqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu, haddiidnaan u gargaarin rasuulka, faqad nasarahu Allahu, alla ayaa u gargaaray. Idinkan baa layn imtixaamaya. Alla rasuulkiisa waa u gargaari, wuuna u gargaaray, waana u gargaari doonaa, laakiin idinkaa layn imtixaamaya inaad bal iimaan inku jiro, dux iyo iimaan inuu inku jiro iyo inuusan inku jirin, idinka ayaa layn imtixaamahayaa. Haddaad ku dhacdaanna hadeed waa laynka bedel qaadan, yastabdil qowman hayrakum. Haddaad ka soo baxdaanna waad barmoosaysaan, jannaad ku gelaysaan, cizi baad ku helaysaan, kor baad noqonaysaan. Ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah. Bal iskaba dhaaf buu ku yahay, nasru aaxaadi almuslimiin waajibun. Bal iskaba dhaaf Nebi Maxamed in loo gargaare, nasru aaxaadi almuslimiin, aaxaad macnaha ashkhaasta iyo goonigoonida muslimiinta in loo gargaaro waajibun, waa waajib. War dadka muslimiinta qof walaalkaa inaad u gargaarto oo iska caadiya waa waajiba. Unsur akhaaka daaliman aw maxaa la yidhahdaa matluum, walaalkaaba inaad u gargaarto ayaaba shareecadu ku amraysaa. Ilaa tansuruuhu, waxaa la muslimiinta in loo gargaaro. Marka aaxaadda muslimiinta iyo shakhsiyaadkooda iyo gooni gooni iyo mid mid, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiirba inaad u gargaartaa waajib kuga ah. Nabi Maxamed xaggee joogaa marka? Ambiya xaggee joogtaa? Rusul xaggee joogaan? Bal nasru aaxaadi almuslimiin waajibun weeye. Gooni goonida mid midka muslimiinta in loo gargaaro waa waajib. Fakayfa, sidee buu ahaanayaa buu ku yidhi oo loogu gargaaray, binasri in loo gargaaro, fakayfa binasri in loo gargaaro sayidi waladi aadam sala Allahu calayh wasalam, Nebi Aadan intuu dhalay sayidkoodii oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, see loogu gargaaray? See ku dhacaysa sheekh? Mama dhici karto. Waajib in loo gargaaro, fardu cayn. Ayib, fakayfa binasri sayidi waladi aadam marka calayhi salaatu wasalaam? Haddii lagu yidhi muslimiinta iska caadiga in loo gargaaraa waajiba, fakayfa binasri sayidi walad aadam? Waa ka sii xagla, min baabi alawlaa. Waxay kuwaan muslimiin ku noqdeen oo walaalaha kugu noqdeen oo ugu hilinayso waa Nebi Maxamed inay rumeeyeen. Nebi Maxamedkii ay rumeeyeen oo rumayntay rumeeyeen ay gacli walaalo kugu noqdeen, in la caayo oo tiraa waa ka joogahaya, ayagana iimaan islaamnimaan ugu hiilinaya, Nebi Maxamedna u hiilin maayo, waa qiyaas baatila wey sheekhu, diinna maa wax asaga. Marka ayagana waa waajib muslimiinta in loo hiiliyo, Nebi Maxamedna 100% bay kasii sarraysaa, liannahu huwa ra'su lmu'miniin wey, wa rasuulu lmu'miniin wey. La soco. Alwajhu thamin, wejiga sideed waxa wey ana alkufaara, gaalada, qad cuhiduu, ballan baa lagula galay, calaa anlaa yudhiruu, inaysan muujin, shay-an, wax un waa inaysan muujin oo min almunkaraati, waxyaalaha la inkiraayo, waxyaalaha shareecadu ay inkirtay oo la qoonsado wax ka mid ah waa inaysan muujin, almukhtasati, ee khaaska ku ah, bidiinihim, ayaga diintooda weliba waxyaalaha munkaraadka oo diintoodana weliba khaaska ku ah waa inaysan muujin. Oo maxaa ka mid a? Waa inaysan muujin macatabkoodii, macatabkiiyo ushiyo weyn oo istallaab leh waa inaysan soo qaadan. Naaquuskoodii iyo durbaankoodii waa inaysan garaacin. Kiniisadahooda waa inaysan ka garaacin quunkoodii iyo naaquuskoodii iyo waxyaala gambaleelkoodii laga maqlaayay xaggee adinkaba ka qayla dheer laga maqlaayay waa inaysan muujin. Adinkaan ku yeelay bilmunaasaba, Imaam Axmed bin Xambal baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin muslim oo addimaya, masaajid addimahaya, ayaa nin gaala soo agmaray. Markaasuu wuxuu yidhi kadaba. Nin nasraaniya yaa wuxuu soo agmaray masaajid laga addimayo, markaasuu yidhi kadaba, been buu sheegay baa ka waran baa yuqtal buu, war ninka qabta biyo tolla ah, war ninka dila. Warka waa inay fahanto maxaa loo dilayaa? Adin baa lagu dilaaya la socdo.
Liannu adigu muxuu yahay? Adigu muxuu yahay, jamaaca? Kalimatu tawxiid wey, wayna fahamtay hawshan ka hoos bixishaa. Adigu waa kalimatu tawxiid, Alle iyo rasuulkiisi baa laga hadlaya. Haddii la yidhahdo waa been oo waxba kama jiraan, haddii la yidhaahdo, maxaa kuwa salaad baa ku asaxaysa? Salaadaad tukanaysa xadeed salaadan meelay qabata lahayn baad ku caaminaysaa dhulka. Salaada tawxiidkeediiba la buryoolaya waa been, maxaa ka tukanaysaa? Axmed wuxuu yidhi: yuqtal, war ninka dilay, qabta ninka. Waa fiirsa sheekh, hawshana fahamta. Hada huwa culamaa, huwa fiqh wey. Laakiin qolaa weli waxay ku wareegsanayaan, waxaa la yidhahdaa imaam baa loo shardinhayaa, qaadigaa loo celinhayaa iyo bay weli ku wareegsanayaan, lianna weli wax may fahmin. Mushkiladaas ma taqaana, weli wax may fahmin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka aan ku irsaaqo, fahamka Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa fahamka fure, fahamka Allah aan ku irsaaqo. Ramadaan baa la joogaa, 10kii dambe ducaysta Ilaahay inuu inii furo baabka, Ilahay inuu inii furo masaa'isha, inii furo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya mararka qaarkood, Ibnu Qayim baa ka soo guuriyey, bacda salaad subax wuxuu markuu tukado, intuu 10 sac masaajidka yimaado oo safka hore ku tukado, yuu fadhi jiray. Markaasaa duhurka lagu addimi jiray. Intaa waa mar Qur'aan akrinahayo iyo maruu salaad tukan, mar ducaysanayo. Maxaa ku taagan ma taqaanaa? Mas'ala ku taagan: Ilaahu ii fur, Ilaahu ii gari, Ilaahu ii dilaaci, Ilaahu ii fududee. Markaasaa loo furhaya. Habeenkii inta la soo kaco, safka hore la fadhiistay baa duhur lagu tukanaya sheekh. Intaa maxaa loo fadhiyaa? Quraac lama doonayo oo qadar lama doonayo oo carruur iyo islaan iyo reer iyo dugsi iyo madarasa midna lagama fikerayo. Maxaa laga fikerayaa? Ilaahu masalada ii furo. Adiguna waxaa rabtaa meelaha inaad la warwareegto. Maxaa u dhexeeya labadan? Labadan maxay yihiin? Saan maxay yihiin? Tan maxay? Waxaas rabtaa inaad la warwareegto. Tilaabo maadan qaadin, cilmi maadan safrin, maadan baranin, maadan culimo maadan hor fadhiisan, kutubtii wax lagu fahmi lahaa maadan waxaysan. Waxaad u haystaa Abushujaac haddaad akhrisato ama jaamacad waraaq aad ka soo qaadato, jaawas alqantara waad soo haysataa. Ayib, faaqidu shay laa yucti hayra. Marka muxuu yahay mukhtas? Macnaha marka waxyaalaha diintooda khaaska ku ah maxaa ka mid ah? Dharkooda ay diintooda iyo ciidooda ay labistaan oo u soo labistaan oo isku qurxiyaan waa inaysan muujin. Waxyaalaha diintooda khaaska la ahoo dhan waa inaysan dadka muslimiinta suuqyadooda iyo magaaladooda iyo faras magaalaha midna waa inaysan la soo marin. Waa inay la dhuuntaan, aashinku adin waa inay galaan. Ayib, allaa yudiru ana alkufaara qad cuhiduu calaa anlaa yudiruu shay-an min almunkaraati almukhtasati bidiinihim, diintooda khaas ku ah wey. Famataa waqtiga adharuu ay muujiyaan shay-an minhaa oo munkaraadkaas diintooda khaas ku ay muujiyaan, cuuqibuu, waa lagu ciqaabaya. Diintooda laftigeeda ay muujiyeen munkaraadkeedii ayaa lagu ciqaabaya. Suuqa hadday doofaarro iyo intay keenaan ay yidhaahdaan xalaal weeye, waa la cuni karaa, ay suuqa noo soo marmarsiiyaan, waa lagu ciqaabaya, beerka la garaacay, madaxa lagu dhufanaya. Fakadalika sidaasoo kale idaa adharuu hadday muujiyaan saba rasuuli sala allah alay Nabi Maxamed caydisa hadday muujiyaan, istaxaquu waxay mudanahayaan cuquubata dalika, sabigaas cuquubadiisay mudanahayaan. Sheekh Islaam Ibn Taymiya saadan u dhihinin, waxaa laga yaabaa in la karbaasho ile kuwa dabaallaha iska badan moogta wadaad xumaahay iyo wuxuu ku yidhi wahiya alqatlu, cuquubadan kuu sheegay waa dila la soco. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ma rabo inuu dabaallada meel daayo. Wuxuu yidhi wahiya alqatlu, cuquubadan kuu sheegayo ha u qaadanin neefdiidka in la geynaayo oo xoogaa la canaananahaye, wahiya alqatlu, dil weeye, binkaar kugu dhacday, ha qaldan, waa in la dilo. Alwajhu taasic, wejiga sagaalaad waxa weeye annahu amar yashaaniya laa khilaafa, wax khilaafu kama jiro, bayna almuslimiina, dadka muslimiinta dhexdooda, annahum gaaladu mamnuucuuna, waa kuwo laga manciyo loo diidayo, min idhaari sabbi, inay muujiyaan cay wey, nebiga inay caayaan, diinta inay caayaan, Allah inay caayaan, kutubta inay caayaan, waa mamnuucuun bay ka yihiin muslimiintuna, waa muttafaq oo isla ogolyihiin. Wa annahum gaaladu yucaaqabuuna, waa lagu ciqaabahayaa, calayhi cala sabi waa lagu ciqaabahayaa, idaa facaluuhu, sabiga hadday sameeyaan, bacda nahyi, markii loo sheegay oo laga reebay kabacdi. Bacda nahyigan lagu sheegay ha u qaadani. Markay nebiga caayaan baa la dhahaya hadda waad caydeene, berri ha u noqonina maaha. Ha faham sheekh. Marka hore cahdiga lala gelaayo yaa waxaa la leeyahay diinta ma caayi kartaan, muslimiinta ma dhibi kartaan, wax kastoo muslimiinta dhibay waa inaad iska ilaalisaan, Alla ma caayi kartaan, kitaabka ma caayi kartaan, musxafka ma gubi kartaan, mu'adinka ma dhaajin kartaan, waxaasoo dhan wey. Markaas waa nahyi wey. Markii loo sheegay kabacdi oo shardi lagula galay kabacdi hadday la yimaadaan, maxaa la sameeya? Waa annahum yucaaqabuuna calayhi idaa facaluuhu bacda nahyi. Markii shardi lagula galay oo loo sheegay oo waadix ay tahay hadday kabacdi ku dhaqaaqaan, cuuqibuu wahiya alqatlu, waana la laynaya. Ayb, faculima waxaa la ogaaday annahum ayagu lam yuqaruu, laguma sugin, calayhi cala sabi laguma sugin, lagumana qirin, loomana ogolaan.
War qofka ogolaanaya, idinkuma ogolaanaysaan intiinaan meesha fadhido, qof kaste in la caayo qof ogolaanayo raalli ku miyaa jira? Seed uga ogolaanaysaa diintanada in la caayo, nebiganaga in la caayo, Alle in la caayo, musxafkanaga lagu kaadso, la gubo, mu'adinkanaga la yidhaha been baad sheegaysaa? Seen raalli ugu noqonaynaa, sheekhu? Hawshaa waa waxaa weeye waa mustaxiil, mana dhacayso. Hadday ku dhaqaaqaanna birta laga aslahayaa, lianna waa ogyihin, yaqiin bay ogyihin inaanan ogolayn oon ka xumaanayn oon dhibaysa, yaqiin bay ogyihin. Ayib, wa idaa facaluu, hadday sameeyaan, ma shay hadday sameeyaan, lam yuqaruu, aan lagu sigin oo lagu qirin, caleyhi dushiisa, oo min aljinaayaati, dembiyada iyo ismiyada ka mida, istaxaquu, waxay mudanahayaan, cuquubatahu, maagii in lagu ciqaabo, maagii in lagu ciqaabo. Waidaa facaluu ma baa ila lagu soo yiri, maagu shay kasta waa nakira wey, nakira fi siyaaqi shardi wey. Wax kaste oo la dhibaya hadday sameeyaan waa lagu ciqaabaya. Ayib, istaxaqu cuquubatahu, maaga cuquubadiisa mudanayaan, bilitifaaqi ee bilijmac. Culummada islaamka iyo ummadda muslima dood kama qabo. Wax kaste oo loo sheegay oon dhibsanayn hadday sameeyaan waa lagu ciqaabaya. Wasabu, cayda weeye, hayri rasuul, rasuulka kayrkiisa ay caayaan oo muslimiinta kale ay caayaan, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, jaldahum, ayaga in la jaldiyo oo la karbaasho, 100 jeeda in lagu dhufto oo la tacsiiro oo la karbaasho ayuu dhalinahayaa. Wasabu hayri rasuul sala allahu alay, Nabi Maxamed cid aan ahayn oo muslimiinta ka mid ah hadday caayaan, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, jaldahum, in la karbaasho. Nebiga hadday caayaanna yuujibu qatlahum, soomana soo marin? Nebiga hadday caayaanna jaldi wey. Nebiga hadday caayaanna waa dil wey. Mu'miniinta hadday caayaanna waa jildi in la karbaasho, nebigana waa dil. Waa la kala qaada. Waa inaad fahanto shareecadu waxay kala qaaday, haadaa qatlun wa haadaa jaldun wey. Hawsha waa inaad u kala fahanto. Laakiin maxaa loo kala geeyey haddaad tiraahdo, inaad fahantana waa laga yaaba, inaadan fahminna waa laga yaaba, laakiin adiga maxaa ku quseeya? Inaad hoggaansato, samicna wa atacna, qur'aanka, rabbana wa ilayka almasiir, waa inaad tiraahdo. Hawsha waa inaad saa u fahanto. Nebigu waa mu'min, ciddii cayday ha la dilo, mu'miniinta kale ciddii maxaa la yidhaahdaa caydana ha la jaldo. Maxaa loo kala geeyey? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waa laguu sheegi. Haddaad fahanto alxamdulilah, haddaad fahmi weydo waxaa weeye isdhiib, adugu xaqa waa inaad raacdo, waa inaad xaqa u hoggaansanto. Laakiin haddaad tirahdo maya, hadda ma fahmin maxaa ku jira, hadda waxaad u baahan tahay Cumar bin Khataab in lagu keeno oo lagu garaaco madaxa. Markii dhiig kaa yimaadana waad biskoonaysaa, waxaad leedahay haddaan fahmay, haddaan fahmay, usha iga daayaad dhahaysaa. Shala soomanan soo marin, shalan soo marin, sheekho. Marka in lagu garaaco oo uqiil lagu geeyo meelaha cilaajka lacag ay kaa qaataan way kabacdina Qur'aan lagu aqriyo. Muxuu ku yiri marka sheekhu? Wasabu غayr rasuul yuujib jaldahum, fakadalika buu ku yiri sidoo kale sabu rasuuli, rasuulkoo la caayo sala allahu calayhi wasalam, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, qatlahum, in la laayo waajibinaya. War waa inaad fahamta sida masaa'isha loo kala qaadayo. Hada jaldun wa hada qatlun. Ha isku qalday sheekh masaa'isha wey. Hada rasuulun wa hada muslim غayr rasuul wey. Hana hawsha baata sheekhu. Maxaa weynayda 100 50 diyada looga dhigay, ninkana 100 looga dhigay? Hada xukmun wa hada xukmun. Maxaa gabadha loo yidhi diyada intaa madka ha qaata, dhaxalka intaa, ninkana intaa loo yidhi? Ilaahay baa kala geeyey. Waa inaad saa isu dhiibto, u fahamto shareecada, u fahamto. Ayib, alwajhu alcaashir, wejiga 10aad waxa weeye ana alqiyaasa, qiyaaska aljali oo iska cad, qiyaaska weyn ee qiyaasku qaarna waxaa loo qaybiyaa jeli, midna khafi baa loo qaybiyaa. Marka waxaa loo qaybiyaa qiyaas dawraan, qaybaa loo qaybiyaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qiyaasulcilla. Qiyaasulcilla waad garanaysaa, laakiin hadda halkan markii laga hadlayo qiyaasuljali wa qiyaasulkhafi wey. Hadda aljali baa laga hadlaya. Qiyaas jaligana muxuu yahay? Waa qiyaaska mararka qaarkood aan u baahnayn asal iyo farac iyo cillo iyo xukun midna aan u baahnayn, banaanku iska yaal, cid walbaa fahmaysaa. Falaa taqul lahumaa uffin oo kale baab lawlaa wey baa laga yaaba. Ana alqiyaas aljaliy yaqtadii, wuxuu keensanaya, ana alqiyaas aljaliy, qiyaaska iska waadixa banaanka yahay, wuxuu yaqtadii, wuxuu keensanaya, annahum gaaladu mataa khaalafuu, markay khilaafaan, shay-an markay khilaafaan oo mima cuuhiduu calayhi, wix ballan lagula galay ah, intaqada, waa burhaya, cahdu, cahdigoodu waa burhaya, kamaa dahaba, siduu ku tegey, ilayhi, xaggiisa uu ku tegey, daa'ifatun, jamaaco oo min alfuqahaa, fuqahada ka mido. Culamada qaybo ka mid waxay dhaheen fuqahadu shaygii lagu cahdiga lagula galay markay saa u sameeyaan waxaa weeye cahdigii waa buray, meeshii lagu arkana waa lagu dilhayaa. Kuwooda xataa aan ogeyn madaxa la qaadaya. War maxaa laygu dila? In adeerkaaba cahdiga ka baxay oo buriyo. Kortiga isku mid baatin way ku dareersanayaan. Manisa fahamta sheekh. Tayib, wa idaa lam yafuu, haddaysan oofin, macnaha wafa yafi fi weeye macnaha. Dee ficilkan waa kii la oran jiray lafuuf, lafiif, maxaa la mafruuq la oran jiray, oo fa'da iyo laamta labadaba wuxuu ka yahay muctal buu ka yahay. Horeyna waagu kaga jiran yahay, waa mashwi, laamtana waa ka jiran yahay, waa arjal.
Marka dee markaad cilaynayso waa inaad xuruufta aad goyso, xuruufulcilihi. Marka waidaa lam yafuu, macnaha waidaa lam yuufuu in la yidhahday ahay, laakiin hadda wadaad kuma dhihin waidaa lam yafuu, haddaysan oofin, idaa lam yafuu, haddaysan oofin, bimaa cuuhiduu, wixii ballan lagula galay, calayhi dushiisa, infasakha, ay maxaa leeyahay, batala, waa burahayaa weeye, caqduhum, caqdigoodii iyo heshiiskoodii waa burahayaa, kamaa yanfasiqu, siduu u fasakhmo u burburo, albaycu, beycu siduu u buro, wagayruhu, iyo kayrkiisa oo nikaax oo kale tusaale ahaan siduu u buro, idaa lam yafi, hadduusan oofin, axad lmutacaaqidayn, labadii heshiiska wada gashay mid ka mida hadduusan oofin, bimaa sharatahu, wixii uu shardistay hadduusan oofinin, cahdu waa buraya, ballantu waa buraysaa. War aniga adigu haddaan beec ku heshiino oon wax shardisanno oo tiraa kitaabkan Saarim Masluul oo mukhtasara oo taxqiiqaasa waa inaad ii keento, $10na waan kuu hayaa, hadhowa waxaad ii keentay mid taxqiiq kalala, waxaan ku leeyahay lacagta aad iga hormarsatay ii soo celi, leanno maxaa dhacay? Ballantii baad ka baxday, taxqiiqiina ma aha, waa nusqo kale, lacagtii soo celi. Ballantii haddaadan oofin, beeci ma soconayo. Gabar baan guursaday inay tahay sidaas iyo sidaas oo sifaadkaas leedahay, waa noqon weyday, waxaan ku leeyahay nikaax meesha kuma jiro, waa fasakh, waa lagu kala tegay. Marka shay walba saa waa. Walxikmatu, xikmada iyo manfacadii faa'iidada ku jirtana, in shardiga ay labada qof ay wada galeen la oofiyo, xikmadda ku jirta, manfacadii faa'iidada ku jirtana, daahiratun, waa mid iska cadoo muuqata wey. Sababtu maxay tahay? Qof walba shardiga dan buu ka leeyahay, qof walba shardiga dan buu ka leeyahay. Waxaan ku yidhi guri Beled Xaawo wakiil baad iga tahay, boos iga gad, intaas waa inuu yahay wey, 20 iyo 20 waa inuu yahay, 25 iyo 25 waa inuu yahay, waddo waa inuu haysto. Ujeedooyin baan ka leeyahay, waddada uu haysto ujeeddaan ka leeyahay, tirada ujeeddaan ka leeyahay. Hadhowba waxaad ii gaday mid 18 iyo 18. Faa'iidadii dantan ka lahaa meesha wax ma iska dhimin mise iskama dhimin? Iska dhimin wey. Marka qof walba shardiga uu xidhanayo manfaco iyo faa'iido iyo dan buu ka leeyahay. Haddii la waayo shardigii, faa'iidaa meesha ka baxaysa. Marka walxikmatu daahiratu, waa la iska ogyahay. Ayib, fainahu hadduu yidhahdo warniyo maxaa la yidhahda, gabar dheer ii guuri, manfacu ka leeyahay, oo asaga maxay tahay? Asagaa laga yaaba inuu gaaban yahay oo xoogaa kor ugu soo kaco, dan buu ka leeyahay sheekhu. War gaari guduudan ii gad buu ku yidhi, saad waxaad u gaday mid madow. Wuxuu ku yidhi maya, ma rabo madowga, kama helo, waa jimba, waaba jimbi, wax madow waaba jimbi shaydaan, ma ogoli baano. Manfaci dan buu ka leeyahay qofka shardiga alma waa la fuliye. Fainahu asagu weeye, fainahu qofka axad mutacaaqideynka wey, fainahu axad mutacaaqideynka inamaa in kale maahna iltazama, waa laasimay oo waa isku farad yeelay, waa isku waajibiya, maltazamahu, wixii uu laasimay oo isku farad yeelay, bishardin an yaltazima, inuu laasimo, alaakharu, midka kale, qofka kale, caaqidka kale, bima iltazamahu, wixii asna uu laasimay inuu bixiyo. Shardiga anigana waa inuu ilaasimo, adigana waa inuu ku laasimo. Waa inaad tiri gurigaanaan kaa galay, intaasoo mitir weeye, waa kana sharcigiisi, waa kana, adiguna lacagta waa inaad keento berri wey. Haddaad berri keeni weyda bishardin, haddaad berri keeni weyda 4 sac markay tahay, guriga waa gadanaya. 6 sac markay tahay adoo lacagtii la ordahayaa tiri, waxaan ku idhi batala, waa lagu kala tegay. Saaka 4 saac bay ahay, guriga marnaan gata. Qof walba inuu shardigiisa laasimo. Anna waa inaan guriga kuu hayo oodan 4 saac ka hor gedi karinin, aniguna 4 saac ka hor waa inaan lacagta keeno. Haddii adigu aad laazimi weydo 6 saac lacagta la soo xaadirto, anigana ilaazimi maayo, 4 saac bar gurigayga waa gatay. Lianna qof walba inuu shardiga laazimo, waa inaad la socoto. Fainahu asagu axad mutacaaqideynka inamaa in kalemaha iltazama, waa laasimay oo waa isku farad yeelay, waa isku waajib yeelay, maltazamahu, wuxuu uu laasimay oo isku farad yeelay, bishardin buu isugu laasim yeelay, an yaltazima, waa inuu laasimiyo oo fuliyo, alaakharu, mid kale waa inuu fuliyo, bima iltazamahu, wuxuu asna uu laasimiyo isku farad yeelay. Faidaa lam yaltazim, hadduusan laasimin, lahu, asaga hadduusan u laasimin oo u ogolaanin, alaakharu, midka kale hadduusan asna wixii laazimin ousan ka soo bixin, saara, wuxuu ahaanayaa, haada, midkaan wuxuu ahaanayaa, hayra multazimin, hayra multazim, mid laazimay qayrkiisu ahaanaya. Wax igu laazimaya ma jiro, xalaal baan ahay, bannaankaygaan maraya, waxaad igu imaanaysana ma jiro, lagu kala tegay hawshii. Sheekh uu kuusii cadday, wuxuu ku yidhi faina alxukma, xukunka sharciga iyo midka caqliga labadaba, alxukmu sharci walxukmu alcaqli, faina alxukma almucallaqa oo lagu xiray weeye, bishardin, shardi lagu xiray. Faina alxukma almucallaq, shardiga xukunka lagu xiray, ama xukun caqliga ha noqdo ama ha noqdo sharci ha noqdee, lagu xiray bishardin, shardi lagu xiray, laa yahbutu, ma sugmaayo xukunku, cinda cadamihi, cinda cadami shardi. Shardiga markii la waayo xukunku socon maayo. Idaa faata shardu, maxaan dhihi jirnay? Faata he almashruud dhahde, maxaa aamusantihi?
Idaa faata shartu, maxaan dhahaynay? Faata almashruud, waa ku daayey. Mar haddii shardigii la waayo, faata almashruud, in wax laga soo reebo mararka qaarkood waa la yaaba lidaruura, sida baktigu u bannaan yahay, mararka qaarkood wax in looga soo reebo lidaliil kale, howlo kale waa laga yaaba. Laakiin asalku maxaa weeye? Idaa faata shartu, idaa fuqida shardu faata almashruutu, kii lagu shardisana waa tegey, lagu kala tegay. Ayib, marka waa saas wey. Sheekh marka wuxuu ku yidhi: faina alxukma almucallaqa bishartin laa yasbutu, xukunkaasu ma sugmaayo, cinda cadamihi, cinda cadami shardi, markii la waayo, biitifaaq alcuqalaa buu ku yidhi. Biitifaaq almuslimiin ma aha, la soco qaldami sheekh, biitifaaq alcuqalaa weeye, gaal iyo islaamba, doqon iyo qof kastoo caqli leh. Laakiin majaaniinta iyo dadkaan waxba garanayn kama hadlayno, laakiin cuqalaa, dadka caqliga saliimkaa leh, shardi xukun kaste oo shardi lagu xiray haddii shardigii la waayo, xukunkaasna maxaa la yidhaha, shardi wixii lagu shardisana waa la waayo. Maxaa hadda laga wadaa? Gaalada haddii lagula shardistay inay diintanada ixtiraamaan, nebiganaga ixtiraamaan lagula shardistay, oy nebiganagii caayeen, ee waa la waayey wey wixii la shardistay, wixiina waa bureen, ayagana dil baa u soo baxay wey, waa lagu kala tegey. Dalika yatabayanu, dalika yatabayanu laka, hawsha waxay kugu caddaanaysaa, cafwan, idaa tabayana dalik, hawsha hadday kuu caddaatay ood fahanto xukun kasta oo shardi ku xirnaa haddii la waayo shardiga xukunkiina in la waayayo haddaad ogaatay, fain kaana hadduu yahay buu ku yidhi. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu kala qaado waxa shardiga lagu galaya, almacquudu calayhi, ma Ilaahay baa iskale, ma adaa iskale, ma qof kalaa iskale, xaqan cahdiga ballanta lagu gelaayo yaa iskale, taas kala qaadaya. Liannu xuquuqdu waa kala duwan tahay, xuquuqdu waa kala, xaqa mar adaa iskale, marna qof muslimaa iskale, marna Ilaahay baa iskale, mar waxaa laga yaaba rasuulkaa iskale, mar qof kaloo muuminaa iskale, mid walbana xukun gooniyay qaadanaysaa. Laakiin qolaa waxay rabaan waxoo dhan inay iskaga dhigaan mid isu xaab qaadaan, xaqa Ilaahay, xaqa rasuulka, xaqa mu'miniinta, xaqa adigu aad gar u leedahay, waxaasoo waxay rabaan inay hal xaq wey. Hada baatil wey sheekhu. Arrimaha waa la kala qaadqaadi, waa la kala duduwi, masaa'il baa ku xiran. Idaa tabayana dalik, hawsha hadday kuu caddaatood fahantay, fain kaana almacquudu calayhi, shayga caqdiga ballanta lagu galay hadduu yahay, xaqan hadduu yahay lilcaaqidi, midka caqdiga galaya xaqu asagu leeyahay, adiga Maxameda, Camar ah, Sayda, Caliya, Faaraxa, Faaduma oo caqdiga galaya, adaa xaqa iskale. Aabbahaa shuqul kuma leh, hooyada macaan shuqul kuma leh, amiirulmu'miniin xataa shuqul kuma leh, Nabi Maxamed xataa hadduu yimaado shuqul kuma leh, adiga kuma dhaafo. Warkaa inay si fiican u fahantaan. Xaqan adaa iskale, kitaabkan anaa iskale, waan sadaqaysan, waan hadiyeyn, aniga ima dhaafto, cid ku qabsan kartana ma jirto. Caaqil baan ahay baaliqa, xaqaanu aniga ima dhaafo, ninka iga soo horjeedaan siinaya, hadiyatan min fulaan ibni fulaan ilaa akhiihi fulaan ibni fulaan baan dhahaya, cid dhihi karta soo celin ma jirto, xaqa aniga ima dhaafo. Wayna saa u fahamta. Laakiin adugu kaad leedahay miyaan bixin karaa? Maya, ma soo gaaro, shuqul kuma lihi. Masaajidkan ma gadi kartaa? Masaajidkan ma la gadi karaa? Masaajid ma gadi ma oran kartaa? Sidii qolo laakiin la sheegayey Soomaalida gobollada ka mid a, qola waxaa la waayihii gumaysiga may ahayd mise maaha, waayihii waxle maaha. Yaa mid waxaa la yidhi waxaa arka gaalo, markaasu waxay dhaheen magaalada xageen looj baan hoteelaan seexano, anaa inii hayay, soo baxa. Masaajid intuu inuu ka kireeyey buu lacag ka qaatay. Masaajidkii inta goosh ku dhigay gaalada u goglay, iska seexda buu yidhi. Hadhow markay tahay buu yidhi, saacad markay intaa tahay, nin waalan baa inii imaan doona, wuu qaylin doonaa, dheg jara qawsinina, iska seexda. Ninka waalan mataqaana uu sheegaayo waa mu'adinka wey. Ma muslim baa ninkaasi amse waa gaal? Kaafir billahi alcadiim ya sheekh. La soco ina fiican. Liannu muxuu ku sheegay wixii Ilaahay tacdiimiyey oo adinhaaba wuxuu ku sheegay inuu yahay waali. Hadda maxaan soo marnay? Axmed midkii yidhi mu'adinku been buu sheegay, muxuu sheegay? Hor ninka dila sooma dhihin, kan waa kii oo kale, kadalika. Marka almuhim maxaa laga wadaa? Masaajidkan adigu ma geli kartid. Maxaa dhacay? Liannahu xaqun lilahi caza wajal, ma gedi kartid. Waxaa un la gadi karaa wax ku tukada haddii la waayo. Dadkii tusaale ahaan xaafadan deganaa baa ka guuro, muslimiin ahaa, waddamada gaalada ka dhacda, waddamada gaalada ka dhacda, dad muslimiina meel soo degahaya xaafadda, waa degahayaan, uday deganaan, marka dambe waa ka guurahaya, mase guryahoodii bay gadanayaan. Masaajidka see la dhahaya? Quful baa lagu jebinaya, shimbiraha ku xaarahaya. Maxaa la samaynaya? Waa la gadayaa, kabacdina lacagtiisa ayaan meelka masaajid uga dhisaynaa. Intaa bas ku banaanaan kara, si kale looguma dhawaan karo. Ayib, marka waa xaq lillahi, tasarruf kale ma jiro. Wuxuu kiri marka fain kaana alxaqu almacquudu calayhi xaqan lilah, fain kaana almacquudu calayhi, shayga caqdiga lagu galay heshiiska hadduu yahay, xaqan lilcaaqid hadduu yahay, lahu asaga ay u bannaan tahay an yabdulahu, an yuctiyahu wayadfacahu, inuu bixiyo biduuni shartin, shardi la'aan buu bixin karaa. Lam yanfasikh, ma fasakmaayo weeye Alcaqdu, caqdiga heshiis ma fasakmaayo bifawaatihi, ay fawaati shardi, shardiga waa ku fasakhi maayo. Ayib, bal iskaba dhaafee, lahu wuxuu xaq u leeyahay fasqahu, inuu fasakhu xaq u leeyahay. Maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi kitaabkan saaru masnuun waa inuu noqdo, nuskhada noocaasa waa inuu noqdo, wadaadka Cali ibn Maxamed Alcimraani waa inuu taxqiijiyo, waa inuu saa yahay. Shardigaasaan wada galay. Hadhow waa nusqo kale ii keen, xaq waxaan u leeyahay inaan ku iraahdo iska keen, midkaanan qaadanaya, lacagtana iska qaado. Waxaan kaloo xaq u leeyahay inaan wejiga kaaga dhufto, lacagtana kaa qaato. Soo xaq ma lihi? Yaa igu laazimin karaa? Cid igu laazimin karta miyaa idinku garanaysaan oo dhahaya ilaaba ilaa waa inay caqdiga buriso? Kitaabku kitaabkii maaha, nuskhadu nuskhadii maaha, ka noqo, cid dhihi karta miyaa jirta? Maya, anaa xaq u leh. Haddaan rabana waan socodsiin beeca, haddaan rabana waan burin. Anaa iskale. Sheekh muxuu ku yidhi? Lahu wuxuu xaq u leeyahay an yabdulahu, inuu bixiyo shayga biduuni shartin, shardi la'aan baan bixin karaa. Waxaan ku dhihi karaa lacagtii kitaabka aan kaaga carbuuntay iskaba qaado, kitaabka meel kalaan ka helay, qaado lacagtiina, $10-kii qaado, ku tag. Soo xaq uma lihi? Cid kula hadli karta ma jirto. Lam yanfasikh alcaqdu, caqdigu ma burahayo bifawaati shardi wey. Bal iskaba dhaafe, lahu qofka caaqidka wuxuu xaq u leeyahay fasqahu, caqdi inuu fasakhu xaq u leeyahay. Kama idaa sharada, hadduu shardistoo kale, rahnan, rahan buu shardistay, fi lbayci, beyci buu rahan ku shardistay. Beec baan rahan dhigatay. Hadhow waxaa leeyahay rahantii wuu kuu keeni waayeyba, kuu keeni waayeyba, lacagtii kuu keeni waayey. Tusaalahaan maanta wuxuu ku yidhi: warnihi waxaa weeye lacag baan kuu keenayaaye, alaabtaan beecadan isii oo 100,000 oo Kenya money u dhigantaa ama $1,000 u dhigantaa, baabuurkaygaana rahan baan u dhiganahayaa, ama waxaan rahan kugu keenaya gaarigayga hebel oo taqaanay, gaarigay noocaasa saasaan rahan kugu keenaya, hayow. Hadhow markaad ii timid ayaan waxaan ku yidhi waxba rahanna kaama rabee, lacagtayda ii keen. Soo xaq uma lihi? Xaq baan u leeyahay. Waxba rahan kaama rabe, gaarigaaga kaxaysee, waan kaa sugaya, lacagtayda ii keen. Caqdigii miyuu buray mise waa jiraa? Waa jiraa. Caqdigii ma burin, waa jiraa. Waxaan ku yidhi gaarigaagana iska qaado, waxaa weeye lacagtayda waa kaa sugaaya 3 bilood, bil baa 20 beri intaan ku ballanay muddadii igu lacagtayda, rahna kaama rabo. Marka kama idaa sharada rahnan fil bayc, hadduu shardisto oo rahantii loo keeni waayo tusaale ahaan, ama ay suurtogel ama adkaan weydo, waxaa weeye inuu beyc buriyana xaq waa u leeyahay oo yidhahdo rahan la'aan beecan ma soconahayo mana yeelahayo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu beeci socodsiiyo, rahantiina uu ka tanaasulo, xaq u leeyahay. Taas waad fahantay, xaqa asagaa iskale. Wain kaana hadduu yahay almacquudu calayhi wey xaqan lilaahi, xaq Alla iska leeyahay hadduu yahay, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, aw ligayrihi, Alla kayrkiis baa iskale. Alla kayrkiis baa iskale maxaa laga wadaa? Dadka makhluuqaadka iskale oo mu'miniinta iskale oo muslimiinta kalaa iskale. Ayib, saa waa noqon karta damiirka Alle loo celiyo, lianna damiir yarjicu aakhiru madkuur wey inta badan. Haddii kale waxaan odhan karnaa aw ligayrihi, damiirkan waxaan u celinaynaa qofkii hore baan u celinaynaa, oo muxuu ahaa caaqidkii hore aan u celinaynaa. Aw kaana ligayrihi, ligayri alcaaqid, caaqidkii guntahayey, linafsihi u guntahayey, cid aan ahayn oo dad kale u sugnaa, inta waa dhihi karnaa, labada waan dhihi karnaa, isku meel bayna isku imaanayaan. Xaqu qofka guntahayay inuu iska leeyahay, Alle inuu iska leeyahay, dadka mu'miniinta oo kale iska leeyahay, saddex bay noqonaysaa. Marka aw ligayrihi, Alle gayrkii inuu leeyahay oo dadka makhluuqaadka iyo ummadda kala ah. Ayib, oo miman duul ka mida, kayrkaasoo miman duul ka mida, yatasarafu uu u maamulahayo, lahu asaga uu maamulahayo, wax ugu rogrogahayo, bilwilaayati inuu waali ka yahay, bilwilaaya inuu wakaalo iyo weli ka yahay. Wakaalo nin walaalkaa wuxuu yidhi gabar ii guuri, udxiyada iga gawrac, guriga booskaa ii gal, beertaa ii fal, hawshaa ii qabo, weli iyo wakiil baad ka tahay. Ayib, dowlad baa ku soo magacowda, waxay ku yidhi guddoomiyaha degmadaa nooga tahay, taliya booliis baad ka tahay, qaadi baad ka tahay, imaam baad ka tahay, mufti baad ka tahay, wilaayaad ku joogtaa wey, dowladdaad wakiil ka tahay. Wilaayo fatwada iyo qadaha waxaad wakiil uga tahay dowladda ku soo magacaabatay. Marka xaqii almuhim waad fahanteen, waxaa xaqa iskale miman yatasarafu lahu bilwilaaya, wilaaye buu ugu tasarufaya. Hadday saa tahay, xaqa hadduu Alle iska leeyahay ama ay dad kale iska leeyihiin, lam yajus ma bannaana imdaau lcaqdi, caqdigii baan socodsiinaya inaad tiraahdo oo shardigiioo la waayey, laa yajuus, ma bannaano. Sababtoo adigu hawshaan ma lihid, waxaad adigu iska leedahay haddaadan shardigoo la helin buru, laakiin hawshaan adigu ma lihid, Allah iskale, ummadda mu'miniinta iskale, adigu xaq uma lihid. Shardiga haddii la waayo caqdi waa buraya, waa lagu kala tagayo. Lam yajus ma bannaana imdaau lcaqdi, inshaau wa idhaabu lcaqdi, caqdigii la socodsiiyo ma bannaana, bal iskaba dhaafee yanfasikhu waa burahaya caqdigii bifawaati shardin, shardigoo la waayo ku burahaya caqdi. Marka shardiga la waayo waxaa weye waa iska burahaya, waa lagu kala tegaya, eber meesha lagu kala tegayo. Ayib, adigu hadda ma dhihi kartaa tusaale ahaan Salaada shardiba Alla kaga dhigay bilwudu. Ma oran kartaa shardigii oon la helin yaa salaadda iska tukana? Ma oran kartaa shardiga waa tuuraya? Ma oran kartaa? Ma dhihi kartid, laanno shardigaa iskale Allah iskale subxaana wa tacaala. Ma tuuri kartid, maxa awood uma lihid. Ayib, awood uma lihid. Ninkii ku yidhi gaari ii gad soo baxay 2010, gaari soo baxay buu tusaalahaan ii gad, maxaan rabay hebel oo lacagtaan adaa Dubay joogee, gaari noocaas oo saas oo 2010 soo baxay ii soo gad buu ku yidhi. 2009 mid soo baxay baa usoo gada. Gaarigii dekadda Muqdisho ka soo degay Berbera markuu yimid baa la fiiriyey 2009. Xaq ma u leeyahay inuu celiyo mise uma laha? Waxaa lagu yiri maxaa kugu dhacay? Saa tiri isku mid weeye 2010 2000 maxuu leeyahay? Ma soo geli kartid, beecaasuna ma asaxayo, aduuna kaa gadaya, anigana imaada soo gadin, mana asaxayo. Aniga weli gaarigayga waa sugaya. Midkaan anigu 2009 ah ninkaa u soo gaday aniga maaha, waa nin jin waa usoo gaday, Yaxya Moorif waa usoo gaday, aday kuu taalla, aniga ima quseeyo. Ninkaa usoo gaday u gee wey, waa ina saa u fahamto. Ayib, lam yajuz maxaa la yidhahdaa? Lam yajuz ma banaan imdaau lcaqdi weeye, bal yanfasiqu bifawaati shardi weeye, aw yajib waxaa waajibahaya fasquhu, fasqu lcaqdi ilaa la fasqa markiiba waajib bay noqonaysaa, waajib cayni wey in la fasqa markii wey. Kamaa idaa sharada hadduu shardisto azawjata, zawjada hadduu shardisto, haweenaydu shardista, xuratan xor ah wey, muslimatan muslima u shardisay, fabaanat waxay ku caddaatay wathaniyatan inay mushrika tahay, mushrikad inay tahay caddaatay. Waxaan tiri wadaadaha jooga meelahaas Yurube, gabar cad oo guduudan oo san dheer ii meheri baan ku iri, oo muslimad ah oo xor ah oo Ingiriiska joogta. Markaase waxaad ii meerisay mid wataniyada mushrikaad ii meerisay, fabaanat wataniyatan. Xaq ma u leeyahay inuu igu meeriyo? Xaq uma laha, lannu xaqa anaa iskale, yatasaraf biwilaayatan cani, aniga waali igayo weli uga yahay ku tasarufaya. Xaq uma leh inuu caqdi la'aan uu shardi la'aan uu socodsiiyo caqdigii, mana asaxayo caqdigii. Marka waa fasakmaya biduuni shardin, haddii kale waajib bay noqonaysaa in la buriyaba, ama ma ahane waaba iska fasakmaya wey, ama ma ahane in la buriyo waajib bay noqonaysaa. Labadaba waa la yiri, labadaba wadaadadu waa dhehen. Aan ka socono. Wuxuu ku yidhi hadda tusaale waa faham, beec wax kugu mithaaliyey, guur buu kugu mithaaliyey. Hadda wuxuu u soo degaya Sheekh Islaam Ibn Taymiya caqdiga lalagaa ahludima waa saas oo kale. Waxaa weeye haddii shardigii la waaye inay diinta ixtiraamaan oo nebiga ixtiraamaan ah, caqdigoodii waa buray, mana guntamahayo, waa la laynaya. Wuxuu ku yidhi wa caqdu dimati, dimada oo la gunto, laysa ma ahanin xaqan lilimaami, imaamku xaq isagu leeyahay maayo. La soco, madaxweynaha dowladdu caqdiga heshiisyada uu galahayo oo dowladaha la galahayo, ma heshiisu asagu galahayaa mise waa heshiis uu mu'miniinta iyo muslimiinta iyo dowladda dadka wakiil uga yahay oo u galahayo, annaga nagu matalo? Adinkaan weydiinaya, ha ma annagu nagu matalahayaa mise waa heshiis isaga dantiisa u galayo? Annagu nagu matalahaya. Sidaa daraaddeed waxaan annaga aan maslaxa noogu jirin uu galo baatil bay nagu noqonaysa, waa lagu mudaharaya, waa lagu kacayaa, madaxtooyada loogu daadanaya, kuma dhaco inuu saxiixo. Waa sida maslaxada anagu noogu jirto waa inuu saxiixo oo feermeeyo. Waxa annaga maslaxa noogu jirin, waaliga uu noo soo magacaabayo ma mid kool bokisoo asaga nacamlo u ahaa mise waa mid annaga maslaxa iyo dan iyo manfaca noogu jirto adduunyadana aakhiradana? Su-aal baan weydiinaya. Waa mid anaga noogu jirto maslaxa mise mid asaga maslaxa ugu jirto in adeerkiisa 4.5? Waa mid annaga maslaxa noogu jirto. Haddayn annaga maslaxa noogu jirin, diyaaradda uu saaran yahay baan la ridaynaa, waa kala tuurayna, la noqaan leenahay, nooma soo dego, diyaaradduna cagaha ma dhiganayso. Mid annaga dan noogu jirto oo sheekha oo noo fadwoonaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo annagana Ilahay nooga cabsanaya, isagana nafisa Ilahay uga cabsan, noo soo magacaabo. Hawsha marka waxaa weeye caqdiga la gelaayo wa caqdu dimati laysa xaqan liliimaan. Qof kastoo mas-uul ah caqdiga heshiiska uu gelaayo waxaa weeye naftiisa asagu male, dadka uu wakiil ka yahay baa iskale. Waxaan ayaga dan iyo maslaxa ugu jirina 100% haddii isaga maslaxadiisa dantiisa ka hor imaanayso oo ummadda iyo waddanka iyo gobolka ay maslaxa ugu jirto, kaasaa la fulinaya. Asaga maslaxadiisa waxba laga soo qaadi maayo. Waa inay saa u fahanto. Bal iskaba dhaafa, huwa xaqun lilaahi weeye, xaq Alla leeyahay weeye, walicaamati lmuslimiin, iyo muslimiinta caamkooda xaqa iskale. Heshiiska la gelayo dimada Alle, xaqan Alle yaa iskale iyo dadka mu'miniinta, caamatulmuminiin baa iskale. Amiirka iyo madaxweynuhu muslimiinta unbuu ku jiraa, qof buu ka yahay, wax isaga hawsha shuqul kuma le. Fain khaalafu hadday khilaafaan, marka fain khaalafuu ahlu dimihi hadday khilaafaan shay-an, hadday khilaafaan mimaa shurida calayhim lagu shardisay, faqad qiila waxaa la yidhi yajib waxaa waajib ku ah cala alimaami, imaamka waxaa waajib ku ah fasqu lcaqdi, caqdiga inuu fasakho. Mar hadday khilaafaan wixii lagu shardiyo laysla ogaa, caqdiga inuu fasakhaa waajib ku noqonaysaa. Seebuu u fasakhaya marka wey suu fasakhaya waa tala dhegayso.
Wa fasquhu, caqdiga siduu u fasakhayo waxaa weeye an yulxiqahu, ahlu dimihii waa inuu haleelsiiyo qofkii dimada nagula jiray oo balanta nagula jiray oo dhulka ila annagaa iska lahayn la socaada daaru lana, daartayaa iska lahaa, war daartayaa iska lahaa, annagaa iska lahayn, axkaamtanadaan ku soconaysay. Maxaa lagu samaynayo? Wa fasquhu, qaabka caqdi loo fasakhayo waxaa weeye an yulxiqahu saaxibu dimadii wa saaxibu lcaqdi wa cahdi waa inuu haleelsiiyo bima'manihi, meeshii amniga waa inuu haleelsiiyo meeshii amniga, daartii qoomkiisa tolkiisa gaalada intuu gacanta qabto oo dhulkanaga ka saaro, waa inuu yidhaahdo guryihii gaalada waa kuwaas, halkaa ka baxdo, hore u soco, ku dili mayno, hore u soco, meeshaas geynaya. Uma abliquhu ma'mana, aayadda Qur'aanka lagu camal falayo, uma abliqu ma'manahu. Ayib, marka saa u samaynaya an yulxiqahu waa inuu haleelsiiyo bima'manihi, wayukhrijahu waa inuu ka saaro min daari lislaami, daarta muslimiinta waa inuu ka saaro, gacanta ka qabto, guura waa inuu yidhaahdo, wareegto waa inuu ku soo saaro, cahdigii baad khilaafteen, ballantii baad ka baxdeen, hadda guura, 2 beri 3 berood alaabtiin iyo waxraha in ka lumay iyo aad ku soo qaadanaysaan, ritiga ku soo qabsanaysaan, waa inaad guurtaan, ka baxa dhulkanaga, waa inuu saa yidhahdo. Wahaadaa buu weliba saan in la yidhaahdo wejigaan asagoo saa in la yidhaahdo daciifun buu Sheekh Islaam, waa daciifiye mawjida in saa la yidhaahdo, la yidhahdo gacantaa la qabanayaayo guuraa la dhahayaa, waa daciif buu Sheekh Islaam Taymiya. Maxay tahay hawshu? Waxaa weeye waa in cahdigii caqdigu uu buray, ayagana maxaa la hoogooda uu galay oo la laynaayo, laga takhalusahayo, hoog iyo ba'ba ku dhacaya. Muxuu ku yidhi sheekhu? Lianna sharda buu ku yidhi xaqun lilaahi, xaq ilaahay uu leeyahay wey. Fayanfasiqu wuu fasakmaya alcaqdu caqdigii bifawaati shardi ku fasakmaya min gayri fasqin, ayadoodan adugu fasakhin, markayba ballanta ka baxaanba cahdigu waa buraya. Anaa burinaya inaad tidhahda amiirka iyo madaxweynuhu lagaagama baahnaba, cahdigu mar horu burayba. Islaam furan adugu ma furi kartaa? Tusaale ahaan, horta ma islaanaad qabtabaad furtaa mise islaanaadan qabin? Aan is waraysane. Islaanaad qabtaad baad furi kartaa, islaanaadan qabin ma furi kartid. Shardiga markay khilaafaan caqdigii waa buray. Haddaad tidhahda adiga madaxweynaha, annaga muslimiinta haddaan dhahna cahdigii waan burinaynaa, maxaa lagu leeyahay? Maxaad burinaysaa walaal? Mar horba burayba. Infasakha shimaal markii ayuu khilaafeen buu buray, saasaa lagu leeyahay. Saa tana sheekh wuxuu ku leeyahay waa daciif, wuxuu ku leeyahay inaa adigu burisa lagaagama baahna, waaba buray, mar hore buray, markay ayuu khilaafeen buray. Lianna sharda xaqu lilaahi fayanfasikhu alcaqdu weeye bifawaati shardi min gayri fasqin, adoo adigu fasqin. Wa huna halkan markii la joogo shuruudu dimati, shuruudda ahlu dimada lala gelahayana, shuruudu dima, shuruudda dimada lala gelahayana xaqun lilahi, alle xaquu leeyahay, alle xaquu leeyahay. Adigu maxaa la yidhahda waxba kaagama furno weeye, sidaad u fulinaysaa.
Billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.